أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Assalaamu calaykum asxaabteeda meel walba aad joogtiin, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Marka hore waxaan idin sheegayaa baryahan dambe inuu kanaalka daawashadiisa uu sii yaraanayo. Sidaasi darteeda waxaan idinka codsanayaa in aad kanaalka kor u qaadaan. Waxa keliya aad ku dadaashaan kanaalka inaad subscribe garaysaan, inaad ku share garaysaan video kasta aan soo dhigo baraha bulshada sida Facebook, Instagram, WhatsApp iyo wixii la mid ah. Hana ka ilaabina inaa asxaabtiina la wadaagtaan, waayo mar weliba oo kanaalka daawashadiisa sii yaraado anigu waxaan ka qaadaya caajis, waayo barnaamij samayskiisa, raadintiisa, habeentiisa wax fudud ma ahan. Mar weliba aad kanaalka share garaysaan, subscribe saartaan, like garaysaan video kasta aan soo dhigo, fikraddiina aad ka soo dhiibataan video kasta, aniga waxay ii noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Asxaabteeda sidaas ayaan isku ognahay, waana idin mahadcelinayaa dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Laba nin oo indhoolo ah baa maalin isdagaaleen, waana la kala celin waayey. Mid cabtooy oo waddada dhinaceeda maraya baa arkay dad badan oo meesha buuxaan. Mid buu weydiiyey waxa meesha ka dhacay. Waxaa lagu dhahay laba nin oo indhoolo baa saakay ilaa hadda la kala celin la'yahay, wax kala celiyo baa la waayey. Cabtoogan wuxuu ahaa cabtooy caqli badan. Wuxuu iska soo jaray, aniga waxaan la jiraa kan mindida haysto. Labadii indhoole hal mar ayay iska kala boodeen. Hadda ka hor ayaa saddex saaxiibo oo kala ahaa reer koonfur, reer waqooyi iyo reer bari ayaa Sacuudi isu raacay. Waad la socotaan Sacuudiga waxyaabo badan ayaa ka mamnuuc ah. Saddexdii saaxiibo ayagoo shukaansanaya gabar ayaa lagu qabtay. Kadib suldaankii meesha xukumayay ayaa loo geeyey, kadibna loo sheegay waxa lagu soo qabtay saddexdoodii. Markaas ayuu suldaankii xukumay saddexdoodii, wuxuuna ku dhahay, waan ogahay sharciga sidaa uma taqaaniin, sidaas awgeeda 100 karbaash waxaan idinkaga dhigayaa 50 karbaash. Qof walibana hal codsi ayuu leeyahay. Midkii reer bari ahaa inta soo booday ayuu dhahay, suldaano, karbaash weliba meeshaad iga dhufatid biyo qawoob iigu shub. Nasiib darro, biyo qawoob xanuun luu kordhiyaa, ilaan meeshii hal mar ul ku dhacdo kadibna biyo lagu shubo haddana ku dhacdo, waad taqaaniin xanuunka ay leedahay. Midkii reer koonfur ahaa asigana maseer dartiisa wuxuu iska soo jaray, meeshii aad usha ku dhufato laba mar biyo qawoob iigu shub. Suldaankii ayaa mar kale hadlay oo kii reer waqooyiga ahaa ku dhahay, adiga maadaama aad xoolo badan inoo soo dhoofisaan ciid kastaba la gaaro, laba codsi baan kaaga dhigay. Kii reer waqooyiga waxba kama qaba ayuu dhahay, horta usha 100 ka dhig oo ha igu yareenin. Suldaankii oo yaaban ayaa dhahay, runtii waa yaab, laakiin codsigaada waan kaa yeelay. Kuwii kalena way la yaabeen ninkan usha badiyey. Codsiga labaad u haray wuxuu iska soo jaray, midka reer koonfurna dusha iga saar oo igu xir si aysan usha ii bataabanin.